Iminka arrin baa soo wada, runtaan idiin sheegay, waad ku hor iman doontiin. Shidaalka ugu sulfur badan caalamkana meel laga keeno waa la garanaya weli. Oxidated fuel baa la keenay, noocyo badan oo aanan dan dalka u hayn baa la keenay. Annagu xoolo ma hayno, waxaan waan soo iibsan lahayn mar hore, laakiinse waxaan ku dadaalinaa si wanaan u keeno ku sulfurkiisuna kaa dadka inala midka ah ee dadkooga u danaynaya ay isticmaalaan ayaanu keenayna. Beri marka la keeno intii oo ku dhammaan lagu soo kici, aariya lasoo horyaac, balaa lasoo horyaac. Maaragtay, maanu baacmishtariyno, suuqa waxba ku yimin mayno. Laakiinse Etoobiya waxaa keenay Ethiopian Oil Supply Enterprise baa keenay, Jabuuti nafsi shay, waddamada kale nafsi shay. Waa strategic waxa weeyaan, moogtahay, burana buu leeyahay. Waa dhexdaasi waad ogeydeenoo maalintuu madaxweyne ku dhawaaqay uu yidhi shidaalkii waan la haamihii waan la wareegnay, waa la faaruqiyey within 24 hours. Puntland, Central Somalia, jiib baa lagu iibgeeyey ibir. Reaction waxa weeyaan sidee loola wareegaa weyn. Second dayga baarlamaanku fadhiista wuxuu yidhi in lagala wareega maahayn. Xageen wadnaa wax haddaba? Imika waa noo yeedheeno in wax la hagaajiyo oo positive weeyaan. Waa noo yeedheen wax la hagaajiyo. Haddaan wax la wada hagaajinayn, ma isku yeedhyeeraynaa inaad dareeraysiin wax yaan arkayna, laakiinse mararka qaarkood hanagu qaloocinad.